Aakhirana tusaalihi waa ififaalo wanaagsan kuleejka Alnuureyn.
Kuleejka Alnuureyn ardadaa dhigataa ka sarraysa asaagooda kuba ayni maaha.
Eray iyo dhammaantii.
Aqoon waa Alnuureyn.
Haddii kale waa iska daayo.
Waa aqalkaaga dhex joog.
Kuleejka Alnuureyn.
Alnuureyn College waa kuleej tayadiisu sarrayso, islamarkaasina ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon durugsan u leh maadooyinka ay barayaan.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahani waxaa nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeysta dhammaantiin meel walba aad joogtaan isu maqalka warbaahinta Hiiraaweyn idin soo gaaray. Kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada aan idinkugu hayna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gudoomiyihii degmada Hodan oo maanta lagu aasay magaalada Muqdisho, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne Qoorqoor oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, laba dhalinyaro ah oo ku geeriyooday badda Hobyo, qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Marka. Dibaddana qodobka aad ku maqli doontaan warka fiidnimo waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeyn ka markaasi ku dishay qoysas Suuriyaan ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa 22-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysateen qodobada ugu door korona kufarka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan oo disa akhriya anigoo ah Saale Cali Xiriye. Qarax khasaare geysta ayaa waxa uu goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Wararka inaga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in goor dhoweed uu ka dhacay gudaha magaaladaasi qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxani waxa uu si gaara kaga dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan iskuulka la yidhaahdo Cumar Samatar. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana markaasi ka dhashay. Wararka hordhac ah oo warbaahinta Hiiraanweyn qaraxaasi ka helayso waxa ay sheegayaan in hal askari oo ku dhintay, halka dhaawac dad ka badan shan qofna ay jiraan oo markaasi la geeyey goobaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weli laamaha caafimaadka iyo sidoo kale maamulka iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska ee magaalada Gaalkacyo kama aysan hadleen qaraxani geystay khasaaraha kala duwan ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in khasaaraha ugu badan oo haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay goobta uu qaraxani bamgacmeedkaha ka dhacay, balse ma jirto ilaa hadda cid markaasi si rasmi ah u xaqiijin karta khasaaraha inta uu la egyahay, balse wixii kusoo kordho waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga haddii uu sarreeyo saamaxo.
Waa mahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed oo markaasi faahfaahin naga siinaya qaraxaasi goordhow ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho maanta lagu aasay guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Waan usoo laaban doonaa warbixintaasi. Markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Soo warbixinta mar kale oo ku faahfaahinaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo gaaray ilaa iyo 10 xildhibaan, islamarkaana uu hogaaminayay xildhibaan Geele Isxaaq Warsame oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Hiiraan. Garoonka dowladaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa wafdigani mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne. Intaasi kadib waxaa warfideenada la hadlay xildhibaan Daahir Cali Maxamed oo ku hadlayay magaca xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay inay u yimaadeen xalinta khilaafaadka shacabka Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabelle.
Alxamdulilah, Ilaahay waana sama keenay. Waxaan u nimiday magaalada Beledweyne xildhibaanadii Hirshabelle aan nahay, dhammaan xildhibaanada iyo annagoo dhan waxaan u wada nimiday inaan bulshada tabashadeeda, qabashada bulshada inaan wax ka qabanno. Xagga wax badan oo bulshada tabanay ahaa jira, inaan bal bulshada iyo maamulka wixii qaladka inaan ansaxno. Xildhibaanadii oo dhan aan nahay, intaasaan u nimiday. Ujeedkeennu waa inaan wax saxno, wixii qaldan inaan ka jawaabno, bulshada aan la fadhiisanno, cabashadeeda aragno, dhammaan beelaha iyo odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dhammaan inta magaalada joogta tabashadooda aad ay u badan tahay. Wax badanaa laga wada hadlay, annaguna inaan intaas kaabnaan insha Allah. Waa sax, madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday wax allaala waxay bulshadu tabanee inuu mid mid u qaabilo, la fadhiisto, ka qanciyo. Annaguna asagana waxaan u nahay inaan u sheegno bulshada Hirshabeellada labaad inay si saxa wax u dhismaan. Dadku waxaa laga yaabaa in si qalada lagu kala sheekeeyey, waxaa laga yaabaa dadku tabashadoodu inay wax badan sax yihiin, inta saxdaana waxbaa laga qabanaa, waxaan sax ahayna waa laisu sheegaa fadhiya, laakiin lagu wada hadlaa insha Allah.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, sida warbixinta warkaan oo mar kale ku faahfaahin uu markaas noogu faahfaahinay waryahayga Mustafa Cali Cadow.
Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana waxaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug, maamulka caasimadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Galmudug ayaana muddooyinkii dambe waxa uu safarro shaqo uu kaga maqnaa caasimadda, kuwaasi uu kusoo kala bixiyey qaar ka mid ah magaalooyinka Galmudug iyo sidoo kale kuwa dalka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana waxa uu socdaal uu kusoo maray magaalooyinka Galaagudin Labe iyo sidoo kale Mareere Guur, halkaasi uu si kooban uu kula kulmay qaar ka mid ah madaxda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoona kulamo la qaadanayay qaar ka mid ah madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya.
Mahadsanid Mustafa Cali Cadow oo warbixintaasina la socodsiinayay. Qarax khasaare geysta ayaa waxuu ka dhacay magaalada Markaas oo warbixintan uu ku faahfaahinay waryahayga Maxamed Sharaf.
Marka aanu ka helayno magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in goordhow uu qarax uu ka dhacay halkaasi, waxaana laga helayaa qaraxaasi faahfaahino kala duwan oo ku aadan qaraxaasi ka dhacay. Qaraxan ayaa ahaa miino goobta lagu aasay, waxaana goobta la qarxiyey ay ahayd goob aada u mashquul badan sida ay ku waramayaan dadka deegaanka. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in qaraxu uu ka dhacay suuq lagu iibiyey qaadka oo ku yaalo magaalada Marka, waxaana la sheegay in khasaaro uu ka dhashay qaraxa. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in jugta qaraxyada ama qaraxaasi ay ka maqleen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Marka, waxaana la sheegay in goobta uu qaraxu uu ka dhacay xilligaasi ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale dad shacab ahaa.
Mahadsanid Maxamed Sharaf oo markaasi warbixintaasi nala socodsiinayay. Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu duugay guddoomiyihii degmada Hodan oo markaasi ciidamaha hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dadweynaha fara badan ayaa markaasi ka qayb galay salaada jinaasada Allaha u naxariista guddoomiyihii degmada Hodan, marxuum Cabdixakiim Dhagajuun, oo lagula markaasi lagula dukaday masjidka Isbaahaysiga Islaamka. Marxuumka ayaa salaada jinaasada lagula dukaday masjidka Isbaahaysiga Islaamka, iyadoona lagu aasay markaasi gudaha degmada Hodan ee marxuumku markaasi guddoomiye ka ahaa ka hor geeridiisa. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay aaska jinaasada markaasi Allaha u naxariistay marxuum Cabdixakiin Dhagajuun ayaa markaasi Eebe ugu baryay inuu Jannato Fardows ka waraabiyo, dhammaan dadkii markaasi lug lahaayna ugu baaqay in cadaaladda la horkeeno.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladda, maamulka gobolka Banaadir, qoyska, saaxiibadii, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka. Saaxiibkeen ayaan dhammaanteen iskaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkii Cabdixakiin falkiisa kulug lahaa waa la soo wada xiray. Hal nin baa naga maqan, isagiina waa lagu raad joogaa. Meel kastoo adduunka tagana uga harmayno. Marka waxaan rabnaa qoysku inay sidaas ogaadaan.
Waxaan u tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay oon leenahay sabar iyo iimaan, bedel khayr qaba. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ninka dhallinyarada ah ee activeka ahaa ee ummadda u shaqaynaya. Runtii waana runtii musiibo baryahana haysato, dadka dhallinyarada ahaa ay si fudud isaga dhimanayaan oo ku baxayaan. Marka inaan arrintaas ayada ah ka wada hortagno oo aan maaragtay runtii qof kasta uu kaalintuu ka geli karo uu ka galo in ay arrimahaas yaraadaan ama la waayo. Cabdixakiinna waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala in uu cadaalad helo insha Allahu tacaala. Kulley hay-adaha cadliga ayaa gacanta ku haya maaragtay dhacdadiisii iyo sida uu ku dhintay, ayagaan kaga warsugaynaa insha Allahu tacaala. Annagu ka maamul ahaanna waan ogaan doonaa, waana daba joogi doonaa insha Allahu tacaala.
Waa nin qaali aad noogu ah buu ahaa, nin waddankiisa iyo dadkiisa inuu u adeego dhexda u xirta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii maxaanku idhaha dhallinyarada hormood u ah ayuu ahaa. Waxa weeye runtii Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaa Ilaahay mahadiisa in intaan oo kale iyo intana daawanaysaba aan u sheegno in dadkii maxaanku idhaahdaa ku lugta lahaa ay xiran yihiin dhammaantood. Sidaa uu guddoomiye ku-xigeenka amnigu sheegana, hal nin baa naga maqan, ninkiina waa lagu raad joogaa, laakiin intii oo kale dhan, dadkii oo kale o dhan waa xiran yihiin. Taasaa Ilaahay mahadiisa. Waxaana ballan qaadaynaa ka dowlad ahaan inuu cadaalad heli doono walaalkan Cabdixakiin.
Waxaan joognaa aaska guddoomiyaha degmada Hodon, Allah u naxariisto guddoomiyaha. Runtii qadar Ilaahay ayaa ku dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto eheladiisa iyo asxaabtiisa iyo mas-uuliyiintii uu rafiiqa la ahaa ee uu ka baxayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii marka sabarka loo baahan yahay waa markaan oo kale ee sabarka Allaha nagu risiqo.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey markaasi aaskii marxuumkii degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu aasay maanta, Allaha u naxariiste. Wararka ka imaanaya degmada xeebeedka Hobyo ayaa kusoo amaramaya in badda Hobyo ay maanta ku dhinteen laba dhalinyaro ah, kuwaas oo u dabaal tegay xeebta maadaama ay maanta ahayd maalin Jimco ah. Labada dhalinyaro ah ayaa lagu magacaabi jiray markaasi, Allaha u naxariistay, Cabdirasaaq Cali Cawil iyo Abshir Xasan. Marxuumiinta ayaa lagu markaasi la sheegay inay u dabaal tageen biyaha oo markaasi oo ahayd iyadoo markaasi kacsaneed oo uu jiray hir aada u weyn. Badda Hobyo oo markaasi ah mid ka duwan xeebaha Soomaaliya marka loo eego joogga iyo goonda biyaha oo aada u dheer ayaa inta badan waxaa ka markaasi ku badan kacsanaanta hirarka iyo taasoo sababta dhimashada kalluumaystayaasha iyo sidoo kale dadka u dabaaltaga halkaasi. Halka wararkaas ay kala socotaan dhegeystayaal waa FM 90 megahertz. Markaana qodobada dibadda. Afar qof oo rayid ah ayaa ka jiraan laba caruur ah ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay gobolka Hama ee Suuriya subaxnimadii Jimcaha ee maanta, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suuriya ee Sona. Sana oo soo xiganaysa ilo military ee reer Suuriya ah ayaa waxa ay sheegtay in difaaca cirka ee waddankaasi ka jawaabay.
Gantaalada Israa'iil ay ku garaacday gobolka bartamaha ee dalkaas. Kormeerayaasha reer Suuriya ah ayaa markaasi xuquuqda aadanaha ayaa sheegay inay markaasi duulaanka Israa'iil ay ku bartilmaameedsadeen goobo military ee Suuriya, aynu keeneen markaasi burbur shan ka mid ah aagga Hama, halkaas oo ay markaasi ku sugnaayeen dagaalyahanno ay taageerto Iiraan.